Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaaye, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 61, waa suuratu Gaafir. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi: Allaahu Ilaahay aladii jacala lakum alleyl, waa Ilaah habeenka idiin abuuray, litaskunuu fiihi, si aa u nasataan oo u xasishaan, wannahaara mubsiran, maalintiina wuxuu idinka dhigay mid iftiimaya si aa u raadsataan arsaaqadiinna. Ina Allaha laduu fadlin, Ilaahay mid deeq la weeye, cala annaasi, dadka dushooda dheeraad iyo deeq weyn buu siiyaa, walaakina akthara annaasi laa yashkuruun, dadka si intooda badani Ilaahay uma mahadnaqaan. Daalikum, Ilaahiinaa awoodda badani, Allah waa kii keligii cibaado leh, rabbukum, isagaa idin abuuray, khaaliqu kulli shayin, wax walbana isaga abuuray, laa ilaaha ilaa huwa, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro. Faannaa tu'fakuun, haddaba sidee xaqa la idiin weydaariyey? U cadya xaqii. Kadaalika, sidaa kuwaa loo weydaariyoo kale, yu'faku, waa loo weydaarinayaa xaqa, aladiina kuwii kaanuu biaayaati illaahi yajxaduun, kuwii aayadaha Ilaahay diidayeyna xaqay barbar mareen oo la weydaariyey. Allaahu Ilaahay aladii jacala lakum alarda qaraara, Rabbi waa Ilaaha idinka dhigay dhulka mid degan oo ku dul noolaan kartaan, wasamaa'a binaa'an, samadiina mid dhisan buu ka dhigay, wasawarakum, wuu idin abuurayo, fa axsana suwarakum, muuqaalkiinuu wanaajiyey, warasaqakum min adayibaat, wuxuu idinku arsaaqay wax kastoo macaano wanaagsan. Daalikum allaahu rabbukum, Ilaahaasaa a barbaariyihiinna iyo abuurihiinna. Fatabaaraka allaahu rabu lcaalamiin, Ilaahay baa barako batoo xumaan ka hufan, caalamiintoo dhan Rabbi u ah. Huwa alxayu, waa kii noloshiisu ay weligeed tahay daa'imta, laa ilaaha ilaa huwa, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro keligii mooyaane. Fadcuuhu, Ilaahay barya, mukhlisiina lahu ddiin, idinkoo u gooni yeelaya baryadiiyo cibaadada. Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh, caalamiintoo dhan Rabbiga u ahaa. Qul, waxaa tidhaa Nebi Maxamedow, innii aniga nuhiitu, waxaa la ii diiday oo Ilaahay ii diiday, an acbuda, inaan caabudo, aladiina tadcuuna min duuni illaah, kuwa caabudaysaan inta Ilaahay ka sokaysa. Ilaahay baa kuwaa ii diiday. Lamaa jaaanii albayinaatu min rabbi, markii aayadaha cadcaddeed Rabbigayga ay iga yimaadeen baa la ii diiday. Umirtu, waxaa la i faray, an uslima lirabbi alcaalamiin, inaan isu dhiibo caalamiinta oo dhan Rabbiga iska leh. Aayadahan soo socdaa waxay inoo sheegayaan awoodaha Ilaahay subxaana wa tacaala ee markaynu akhrino inagu qancinaya inuu yahay Ilaaha xaqa ah ee aan ilaah kale la barbargelin karayn, ee aan mid lala baryayn, ee aan mid lala caabudaynin, ee isaga la magan gelayo. Waa aayaadkii towxiidka. Marka waxaa isku dhex jira towxiid aluluhiya iyo towxiid alasmaa'i wasifaat iyo towxiid aluluhiya, towxiid alasmaa'i wasifaat warububiya, intuba way isdhex socdaan oo qeybba mid baad ka arkaysa aayaadka. Daalikum ismu ishaaruhu innagaa laynagula hadlayaa. Daa waa ismu ishaari, kumta yaa lagula hadlaya innaga. Daalikum kii naas ka awoodahaa leh, awoodaha aad soo aragteen kale duca aqbala, Ilaahiina awoodaha leh Allah baa la idhaha. Cid la yeelan karto lagu magacaabi karaana ma jiro. Calamun cala adaati alwaajibati alwujuud, Ilaahay buu magac u yahay subxaana wa tacaala. Allahu aladii jacala lakum alleyla litaskunuu fiihi wannahaara mubsiraa ayaynu ka bilaabaynaa. Waa awoodihiisii Ilaahay siuu isu keen baraa, afcaashiisii, awooddiisii, aayaadkiisii, asmaadiisi, intoo dhan ba uu isku keen baraya.
Sidaa uu isugu keen sharxay markaynu u qaadanno ayaynu baranaynaa, xaqiisana siinayna. Habeenkaa Ilaahay u abuuray si uu dadkii sukuun u helaan, sukuun, deganaansho. Marar badan baynu masaladaa soo sharaxnay oo aayaadkii kowniga ahaa. Habeenka deganaanshaha la helo lama helo maalintii. Nasashada makhluuqaadkao dhami uu helo, noolahoo dhami uu helayo habeenkii, ma helayo maalintii. Sidaa daraaddeed ayay tahay mar hadduu Ilahay inoogu mana sheegtay, waa nicmo weyne fursadda in laga faaidaysto oo saamaleylka qofku uu iska daayo, inta uu Ilaahay caabudayay mooyaane inta kalena naftiisa u raaxeeyo. Litaskunuu fiihi wannahaara mubsiraa. Maalinkiina wuxuu ka dhigay mid wax arkaya, waa mubsaran fiihi, mid dhexdiisa wax la arkayo. Macnaheedu waa mudii'an, wuu iftiimayaa si ay dadku wax u arkaan. Marka laba erayoo midiba mid tusinaya weeyo. Jacala lakum alleyla mudliman, mid madow buu Ilaahay ka dhigay habeenkii, litaskunuu fiihi, si aa u nasataan. Wa jacala annahaara mubsiran, waxaa iyadana ka go-an litaskunuu fiihi wixii ay ku muujin lahayd oo ah litabtaguu fiihi almacaash, si aa macaashka u raadsataan. Maalinkiina shaqo tag buu ku wanaagsan Ilahay ugu talagalay, habeenkiina wuu madoobaado, seexasho iyo nasashaa loogu talagalay. Waa sunnadii nolosha iyo raaxadii saasay ku jirtaa. Ilaahay baa ina siiyey subxaana wa tacaala. Waxaana ka garaabi karaya qofka uu ku dhaco seexan waag iyo soo jeedku. Subaxdii markuu kuu yimaado isagoo indhihiisu ay kala kaan yihiin, markiiba waad garanaysa, waxaad leedahay maxaa kugu dhacay? Seexan waabaa igu dhacay buu leeyahay. Inteebaa dhakhtar hurdo la'aan ka daweyn karaa? Hadduu xoogaa kiniina ku wado oo uu ku celiyo uu ku celiyo, dee kiniinkaasaaba kusii sakhraamayaaba, kiniinkii hurdada loo cunaya uu kusii sakhraamaya. Qofkii dhowr maalmood gudahooda noloshiisuba caadi maaha. Min nicam illaahi subxana inaan daad u dareemayn. Waa kaa Ilahay yidhi: in Allaha laduu fadlin cala annaasi walaakina akara annaasi laa yashkuruun. Fadligu waa dheeraad, waxaanad mutaysanoo Ilahay ku siinaya wey fadligu, waxaanoo nicmo ah. Miyaad gudi kartaa, aad gaari kartaa jawaabteedii iyo mahadnaqeeda? Maya, waa dheeraad. Markaa deeqna waa la odhan karaa. Dadkiibaa mahad waa laga la'yahay, mahad inay mahadnaqaan. Waxay mahadnaqaanba marka dubaha Ilaahay uu ku dhaco, ay deeqdaa waayaan ee aanay caafimaadkii iyo cadiyadii Ilaahay ay cidhiidhi ku noqotaabay mahadnaqaan. Inta kale laakiin waaba kibirsan yihinba. Ilaahay isagoo iskee baraya wuxu uhi: dalikum allahu rabukum khaaliqu kuli shayin laa ilaaha ilaa huwa faanaa tu'fakuun. Marka waa dalikum Allah iyo laa ilaaha ilaa huwa, waa uluuhiyadii, waa ilaaha xaqee caabuda. Rabbukum waa rububiyadii, khaaliqu kuli shay waa sifooyinkiisii qaaliga ahaa. Markaa wax kastoo Ilaahay uu la gooniyo cid ku lamaanayn mayno. Faannaa tu'fakuun iyo kadalika yu'faku, macnaha yu'faku waa yusraf. Qofkii xaqa intuu fahmay ku qumanaan lahaa unbaa balaaya u baxdayoo hareer baa loo duway. Sidee loo weydaarinaya? Waxaa la weydaariyey xaqa. Kadalika yuufaku aladiina kaanuu biaayaati illaahi yajxaduun. Xaqa waxaa la weydaarinayaa kuwa aayadaha Ilaahay diida. Macnaheedu waa xaq dabool. Qofku hadduu aayaadka Ilaahay diido xaq dabool weeye, isaguna ma raacayo, weydaarinaya, dadkana raalli kama aha inay raacaan. Marka haddaad doonayso xaq inaad raacdo, ka aayadaha rumaysan u baydh oo ka diidaha raacin. Ilaahay wuxuu inoo sii tilmaamayaa sifaadkiisii iyo awoodihiisii. Allahu aladii jacala lakum alarda qaraara, waa Ilaaha dhulkii idinka dhigay. Jacala lakum, innagaa laynala hadlaya, idinku dhulka idinka dhigay mid qaraar ah. Iyadu way iska tahay qaraar, laakiin haddana cidda qaraarnimadeeda ka faaidaysanaysa waa innaga. Aman jacala alarda qaraara, Suuratu Naml baynu kusoo marayna. Dhulka yaa ka dhigay mid degan? Ilaahay subxaana wa tacaala. Wasamaa binaaan, samadiina wuxuu ka dhigay mid taagan oon ciirciirayn, iyadoon cumud iyo tiirartoona lahayn. Wasawarakum fa axsana suwarakum. Bal hadda inta isdaba taagan eeg, taswiir buu idinku u idin naqshadeeyey, waanu idin soo ammaamuday, waanu idin asteeyey, markaasuu wanaajiyey suuraddiinnii, arsaaqad wanaagsan buu idin siiyey. Kaasaa rabbigiinna ah, maxay idin mid kale usoo waaridaysa? Fatabaaraka Allah, tabaaraka tacaala watanazaha, isagaa xumaan oo dhan ka hufan, isagaa barako badan, rabbulcaalamiin weeye. Sii wad sifooyinkiisa. Huwa alxay waljinu walinsu yamuutuun. Jin iyo insi haddaad caabudi lahayd iyo haddii aad ku warwareegi lahayd, haddaad bari lahayd, way kaa dhimanayaan.
Wax kaa dhintood waayeysa maxaad kaga warwareegi? Inuu kaa horeeyaaba laga yaabaabe. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ah mid aan dhimanayn. Laa ilaaha ilaa huwa fadcuuhu mukhlisiina lahu diin. Towxiidkaasuu ilaahayna barayaa, inoogu soo celinaya. Waa kelmadda aadka u qaaliga ahe, wax la miisaani aanay jirine, mar waloo aad ku wardidabana qiimaha badan eed qaniga ku noqonayso. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, fatabaaraka allahu rabu alcaalamiin. Rabu alcaalamiin wax cajiiba wey. Intaasoo arrimood kol haddaad soo aragtay awoodihii iyo aayaadkii Ilaahay, qul waxaa tidhaa haddaba dadka waaniyo u sheego, waxaa tidhaa: innii nuhiitu, aniga waxaa la ii diido, Ilaahay ii diiday, an acbuda aladiina tadcuuna min duuni illaah, kuwa caabudeen ee aan Ilaahayn inaan caabudo aniga waa la ii diiday. Yaa u diiday? Ilaahay. Ilaahay amarkiisaan raacayaa wey. Haddii Nebi Maxamed uu sidaa yidhi, idinkuna dhaha oo ku raaca nebiga calayhi salaatu wasalaam. Lamaa jaaanii albayinaatu min Rabbii, kolkay mucjisooyinku iiga yimaadeen Ilaahay xaggiisa ama aayadaha Qur'aanku ayaa la iga nahiyey, shirkigaa la iga nahiyey oo Ilaahay lain ashragta la yaxbadanna camaluk, haddaad shirki samayso Nebi Maxamedo camalkaaguu burayaa. Waumirtu an akuuna wa umirtu an uslima lirabbi alcaalamiin, aniguna waxaa la ifaray inaan isu dhiibo oo aan u hoggaansamoon noqdo qof Ilaahay subxaana wa tacaala islaam u ah. Dib haddaynu ugu noqonno towjiihaadka aayaadku ayna siinayaan, waxa aada arkaysaa caalamkan waxa ka jira layaabka badan ee Ilaahay uu farsameeyo inoo ayuu farta inoo saaraya. Taasina waxa weeyaan cibaadooyinkeenna waxaa ka mid ah atafakur, cibaadatu tafakur, wa hiya alcibaadatu saamita. Cibaadada aamusan baa la yidhaahdaayo aynu ka yara xawilana inagu. Waad iska tukataa, waad iska cibaadaysataa noocyada kala duwan, laakiin yowm min alayaam ama leyla min alayaali cibaadada waa laga yaabaa dadka inta u baxday u diyaargarowda inay yar tahay. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam cibaadada ah inuu ka fikiro waxyaabahan Ilaahay uu inoo tilmaamayo wuu bilaabi jiray intaanu tan kala bilaabin. Intuu habeenkii soo kacaabuu cirka eegaya: ina fii khalqi asamaawaati walard waاkhtilaafi alleyli waannahaar la aayaatin liuli lalbaab. Caalamkaa koruu eegaya, markaasuu dabeetana aayaadkii Qur-aanka akhriyaya. Marka cibaadada aamusana qiimaha badan waa inaad ka fikirtaa oo Ilaahay xaqa uu leeyahay iyo awoodihiisa iyo abaalmarintiisa iyo itaalkaad leedahay iyo acmaashaada iyo waxaan wuxuu u baahan yahay inaad dib ugu noqoto inuu isqiimayno. Sidaad uga fikiraysa wax badan oo kale adigoo keligaa fadhiya. Nin baa wuxu uhi: anigu xaafadayda waxaan gaadhaa anigoo fikiraya, anigoo aqalka hortaagan unbaan isarkaa buuri. Muxuu ka fikirayaa? Laakiin waa xoolan iyo xisaab buu u badantay. Waxaa laga yaabaa inuu ka fikirayo wax adduunye un ku saabsan. Markaasaa wuxuu ku leeyahay: nusa saacaha aan soconayo anoo suuqa ka tego aqalka hortaagan un baan arka. War miyaad soo duushay? Show uu fikirayay. Bal in kaga dar fikirkii diinta leh. Ashnacu ljuxuudi an yasrifa alcabdu min almaxabati watacdiimi lilmakhluuqi maa yasrifuhu lirabbihi alkhaaliq. Diidmada ta u xumi waxa weeye Ilaahay wixii uu xaqu lahaa ood u diiddo ood cid kala siiso, hadday tahay cibaadada, hadday tahay jacaylka, hadday tahay hiilinta, wuxuu Ilaahay siiye inaad cid kala siiso ayaa wax aada loo yaabaa. Ilahay wuxuu yidhi: hada khalqu llaahi faaruunii maada khalaqa aladiina min duuni. Anugu waxaasaan abuuree, bal kuwa kale waxay abuureen tusiya. Marka Ilaahay wixiisa arrimihiisa iyo xuquuqda uu leeyahay haddaad cid kala siiso, arax jabdheh. Waxaynu arkaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba aayaadkiisaasuu inagu soo celcelinayaayo: Allahu aladii jacala lakum alarda qaraaran. Qaraaran, dhulku sida aynu arkayno qaraarka waxa looga jeedaa wuu sugan yahay, oo dee lakum baa la socotee idinka wuu idiin sugan yahay, oo ma aha mid idinla ciyaaraya ama idinla buubaya oo aydan ku dul noolaanayn ma aha, laakiin waa mid si fiican loogu dul noolaan karayo. Marka aayaddu ma tusinaysa bay yidhahdaan culamaau tafsiir in aan dhulku dowraan samaynayn ama aanu wareegeyn. Daliilu ma aha Qur-aankii xadiidka wax ku cad inaanu dhulku wareegaynin ama aanu kubadahayn ma jiro. Waa masaladii Albani iyo Cuthaymiinna meel iska taageen, aan idhaahdo Ibn Baas iyo Cuthaymiin way yidhahdeen dhulku ma wareego, Albanina uu yidhi wuu wareegaa.
Waa laba sheekh, saddex sheekhood isku casriya. Wa kullun fii falakin yasbaxuun. Dhulku Ilaahay soo sheego, wuxuu soo sheegay dayaxa, qoraxda, waxaaba laga yaaba taab qudhigeeda in loo daliishan kara buu leey. Almuhim, aayaddu qaraar unbay sheegtay sugnaansho. Markaad maraajicda culimada tafsiirka dib u raacdana, waxa weeye in sugnaanshahaasi uu sheegayo mid in dadku ay ku dul noolaan karayaan hadday doonaysaaba socoto. Wax la yaab la shaygoo sugan ayaana socon karaa. Imika dee doonyahan dheeraynaya ama maraakiibtan badda gooshaysa ee aadka wardaysa, expresska la yidhahda, aadka u dheereeya, waxaa laga yaaba iyadoo koobka shaahi ku hor yaallo oonu dhaqaaqayn inay orodka gaadhigana doonidu ku soconayso, badna dhex marayso, ama diyaaraddiiba ay soconayso oonad xarakaa dareemayn. Waanu socdaa hadda shaygii, qaraarna waad iska haysta. Marka shay kasta oo sugan lama odhan karo ma soconaya. Waxa laga yaaba ilmaha yar imika caloosha ku jira haddii la yidhaahdo hooyadaa way soconaysaa, inuu idhahdo aniga ima baxsana, ma ogi, waanu hadlaynin. Hadday islaantu way lugeynaysaa haddii la idhaahdo, may aniga way ii sugan tahay buu leeyahay. Marka saasoo kale weeyo, isagoo qaraara ayuu haddana socon karaa. Oo cilmiga dee waaqica ahi hadda inuu dee dhulkii kubad yahay iyo inuu soconayo wareegayo waxoo dhami waa wax iska muuqanaya. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu inagu arsaaqay si aynu ugu dul noolaan karno qaraarkaasi u jiri kara wax jaadibiya la idhaah, soo jiidashada. Shay walba inta kiilooyo uu yahay ayay jaadibiyadiisa iyo soo jiidashadiisu ay tahay, oo shayga fudud iyo shayga culusi dee dhulkii iskuma si ah xagga soo jiidashada marka la eego. Kawaakibta kale ama meerayaasha kale Ilaahay wuu ka duway subxaana wa tacaala. Oo dayaxoo kale imika waxay leeyihin dee dadka tegey qaar muslimnana waa la geeyebe, qofka bani aadamka ah 84% ama 85% baa miisaankiisii lumaya, 86 unbaa ka soo hadhaya. Marka haddaynu dayaxa ku dul noolaan lahayn, qofka miisaankiisii 16 baa ka soo hadhi lahaa boqolkiiba ama sudus. Saa daraaddeed markuu saa isu yaro dhaqaajiya buu yaro boodi lahaa qofku. Hadduu wax yaro tiigsado hore u boodaya, saqafkaasaad madaxa ku dhufanaysa. Dadku way wada fududaan lahaayeen dee waxna noloshiiba markaa inooba hirgashay. Kowkabka Almushtara la idhaahdo oo isagana jaadibiyadiisu ay badan tahay, haddii Ilaahay nagu abuuri lahaana lama kaakici kareenba, oo jaadibiyadiisa soo jiidashadiisa isagana aada u badanoo dadkuba may ruqaansan kareen, mid waliba ku dhegi lahaa halka uu joogo. Wax aad iyo aad u layaab badan weeyaan. Marka waxa aad arkaysee buura ah iyo biyahaas iyagoo dhulka sii jeedkiisa ku yaalla, ilaa halkan aynu imika taagannahay hoosteeda bixaar iyo badaa ku yaalla. Haddaynu dhulka hoostiisa kasoo wareegna imika, haddaynu imika America soo marnay iyo Alaska aynu Jabaan ku soconno, dee badihii baad soo dul maraysa. Marka biyaha dhulka waxa ku hayaa waa soo jiididda Ilaahay uu ku haya subxaana wa tacaala iyo buurahada. Marka qaraaran sidaasaa ay u tilmaamaysaa inuu yahay macnaheedu noloshiibaa idinku suuro galaysa, wax dhiboo ka imanayaana ma jiro. Waa awoodda Alle Rabbi subxaana wa tacaala. Wasawarakum fa axsana suwarakum, sawirkeennaas waxaad u layaab badan weeye, habu abuurkeenna. Ibnu Cabaas baa sii fasiraya, wuxuu uhi khuliqa bnu aadama qaa'iman muctadilan, ina bani aadam waxaa la abuuray isaga oo labada adin ku taagan oo sidaa quman u taagan. Yaakulu wayatanaawalu biyadi, gacantuu ku qaadanaya, afkana caadi buu ugu cunayaa. Wagayru ibnu aadam yatanaawalu fiih bifiih, ina bani aadamna wixii aan bani aadamka ahayna afkiisuu ku cunayaa buu. Markaa bani aadamku waxyaabuu Ilaahay ku karaameeyey habu abuurkaa ka mid ah, walaqad karamnaa bani aadam. Taasaanu Ilaahay aynu ugu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala. Qofkuna markuu miyir qabo wuxuu isu arkayaa bani aadamnimadu inay karaamo u tahay iyo sharaf. Markuu se waasho ee uu wareero, xayawaanku ayuu moodayaa inay wax dheer yihiin. Hadda maalmahan waxaa tiifiyadii aa ka aragteen wax loo yaqaano alkilaab albashariya, ayda bani aadamka. Ay bani aadama maqashay weli? 10,000 oo qof baa ku nool Ingiriiska oo loo yaqaano alkilaab albashariya. Macnaha waa dad dhalinyaro u badan oo iska jeclaystay noloshii ayda. Markaa waxay gashadeen dhakadii ayga, cagahoodii way kuuskuuseenoo bahalay geliyeen, sankii aygana way samaysteen, dabadii aygana way samaysteen, waanay lugaynayaan, afartaadin bay ku soconayaan. Mararka qaarkood waxaa arkaysa iyadoo silsilad lagu wado, tababarna way u fureenoo sida aydu ay u ciida ido, si ay u saxarooto iyo si afka wax ugu cunaan iyo waxaasay koorasyo iyo tababar siinayeen.
Nimankii lagu dayanaya xarfaanta ahaa iyo boqortooyooyinkii gaboobay ee Afrikadeennu aynu daba carayniyo Islaamku alkilaab albashariya bay samaysteen. Dee adna marka dambe aad afarta ku socon haddaad ka hadhi weydo. Marka sidaa Ibnu Cabaas tilmaamayo qowlkiisaas ayna xusuusiye, wakayru bnu aadama yatanaawalu bifiih, wixii aan bani aadamka hayna afku wax ku cunayaa buui, afkay wax ku cunayaan imanka intay afarta adin dhulka dhigaan. Idan Ilaahay baa ugu mahadnaqaya addoonka Rabbi garanaya subxaana wa tacaala nicmooyinka Ilahay ee faraha badan. Qul inii nuhiitu an acbuda aladiina tadcuuna min duuni illaah lama jaa'anii albayinaatu min rabbi. Alqaa'idu awla annaasi biiltizaami alxaqi waijtinaabi albaatil. Qofka ummadda hogaaminaya isagaa ugu horeynaya inuu xaqa raaco, xumaantana ka dheeraado. Waayo Nebi Maxamed baa waxaa la yidhi dadka waxaad u sheegtaa in shirkiga iyo gaalnimada laguu diiday oo aad iska daynayso ood ka fogaanayso. Ta labaad, cala alculamaai waadducaati an yakunuu liman khalfahum qudwatan wa uswa. Wixii wanaagana dadka wanaagga u sheegaya waa inay tusaale ugu noqdaan. Waxaasaan idiin sheegay sameeye anugu dad yahow, waxaasaan idiin diiday aniguna ka tagay, ka tegay oo iska daayay. Sidaa nabigaba la yidhi calayhi salaatu wasalaam dadka ku tarbiye. Waa tarbiyada ugu muhiimsanina waxa weeyaan ta qofka qowlkiisa iyo ficilkiisu iswaafaqsan yahay. Allah ina waafajiyo. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.